بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu ku jirnay ghaswatu Badr alkubra. Waxaynu joognaynaa iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mashhuura ama wadatashi la samaynayo saxaabadiisii, waayo waxaynu nidhi waxaa jiray heshiiskii uu la galay ee reer Madiina wuu ka baxsantahay qadiyadda tani ee ahaa inay magaalada difaacaan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo bandhigay qadiyaddu halkay marayso. Waxaa hadlay markaasi Abubakr Asidiiq, dabeetana si fiican buu u hadlay. Waxaa haddana istaagoo ka daba hadlay Cumar bin Alkhadaab, isna si fiican buu u hadlay. Waxaa ka daba istaagay Almiqdaad ibnu Camar oo isna saxaabi muhaajiriinta ka tirsanaa, Alkindiy. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, imdi limaa araaka Allahu fanaxnu macak, ku soco wixii uu Alla ku faray ama waxa Alla ku tusiyo subxaana wa tacaala ku soco, aniguna macaaga ayaanay. Ku odhan mayna buu yidhi sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Kuma lihin buu yidhi sidii ay reer Banu Israa'iil markay hoojiyeen nebigoodii ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis markuu u dagaal tegayey, Nebi Muuse oo adiga iyo Rabbigaa dagaal gala, annagoo idinsii sugaynaa intaad meesha furanaysee. Sidaa kuma odhanayna buu yidhi, ee waxaanu ku leenahay buu yidhi: idhab anta warabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun. Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga iyo rabbigaaba dagaal galaanana waa idinla dagaalgalaynaa. Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee buu yidhi, haddii aad naga kaxayso ilaa barki lkhimaad, yacni meel fog buu markaa u jeedaa, lajaaladnaa macaka min duuni xataa tabluga, waa kula diriraynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno, yacni marnaba kaa hadhi mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi ee muhaajiriintii markay si fiican u hadleen wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey ayuu wuxuu haddana nebigu ku celiyey weedhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliyo waxidhaha, ayuu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka muuqato nebigu muhaajiriinta mooyaane darafka kale ra'yigoodana inuu weli raadinayo. Bal Ansaari waxay yeeshay iyaduna, waayo Ansaar baana tirada u badnayd meesha maraysa oo 200 iyo dheeraad laga yaabo inay ahaayeen. Isla markaana baycadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay jirin qadiyadda tani. Yaa rasuula Allahi bay markaa Ansaar yidhaahdeen, inna bura waxay hore ugu sheegeen oo ku jirtay baa la yidhahdaa heshiiskii ay nebiga la galeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo beri baanu ka nahay, yacni ilaalintaada inta aad naga soo gaadhaysaa markii hore heshiis ku jiray oo Madiine yacni markaad timaaddo ayaanu ku difaacaynaa, faidaa wasalta ilayna faanta fii dimmatina namnacuka maa namnacu minhu abna'ana wa nisaa'ana. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsi qabay baa la yidhaahdaa Ansaari inay tidhaahdo arrinkani kuma jirin heshiiskii aynu wada gallay. Markuu nebigu weedhaa ku celceliya markaa waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo Ansaar ka mid ah. Wuxuu yidhi: wallahi lakaannaka turiiduna ya rasuula Allah, ilaa baan ku dhaartay alle rasuulkiisiiyo inaad annaga noo jeedaa baan filaya markaad weedhan ku celinaysa, ila taliya ah. Nebigu markaasuu yidhi: ajal, ay nacam, haayo, idinka ayaan idin jeega. Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nebiga calayhi salaatu wasalaam: faqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidna ana maa ji'ta bihi huwa alxaq waacdaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaahiqina cala alsamci waltaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak. Ilaahay rasuulkiisiiyow buu yidhi, waanu ku rumaynay, waanaanu rumaysanay wixii aad noola timi oo dhan, waxaananu kuu qirnay shahaada inaad waxaad la timi ay xaq tahay, saas baanu ballannadayadii kugu siinay, waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wa taaca baanu mar kasta kuula taaganay inaanu ku yeelno. Ee famdi yaa rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak, wixii aad doonayso yeel, waa kula jirnaa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Ilaah xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee buu yidhi, low istacradta bina albaxra fakhudtahu lakhudnaahu macak, haddaad badda intaad tagta aad gasho bay yidhaahdeen oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, anina waa kula gelaynaa, ma kaa hadhayno.
Maa takhallafa mina rajul waaxid buu yidhi, nin qura oo Ansaar ka mid ah hal qof dib uma hadhayo. Wamaa nakrah an talqa bina caduwana hadda, kamana cabsanayna buu leeyahy, dhibna naguma hayso berri inaynu cadowgeenna la kulanno. Innaa la suburun fi lxarb suddaqun cinda liqaa. Ilaahay rasuulkiisu iyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay buu leeyahay, yacni dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraray ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay buu leeyahay. Lacala Allaha yuriika mina maa taqara bihi caynuk, waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato ee fasir calaa barakat illaah, ku soco Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii Ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam biqowli Sacdi wanashad. Wuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhii Sacad uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: siiruu waabshiruu faina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn. Siiruu, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo uun inuu gacantayda geliye. Yacni ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilaahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, oo waayo dee Qur'aan baa soo degay. Wallahi lakaannii andur ilaa masaarici alqawm, ayuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaan ee u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii u ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad uu ku soo aroorinayo, ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq ku soo ururiyey qisada hore ee tan tartiibka. Markaas buu wuxuu dhiibay baa la yidhaahdaa alliwaa, calan cad oo ciidankao dhan calankiisiiya waxaa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, ee markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine Qur-aanka u dhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhaahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, Ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo Muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yacni ciidamada waagii hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara ama bidix iyo midig iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo taliica ah. Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiyo la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna waxaa muuqata ciidankii islaamiga oo dhammi inuu dagaal galo, inuu isku wada raacsiisan yahay, in Ilaahay dartii loo dhintay in la isku raacsan yahay. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahay annagu dagaal geli mayna, waa iska tegaynaa, oo reer Banu Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay, nu nidhi 300 oo nin ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xasaan baan filayaa ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo, laakiin Cutba, asxaabu taariikh say wariyaan, Cutba la yidhi bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici. Asxaabu taariikh inay hadalla xunxuni dhex mareen bay sheegaan. Calaa kulli xaal Cutba wuu qancin kari waayey Abujahl in dagaalka la joojiyo. Abujahl go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo.
Weliba culamaa taariikh waxay sheegaan Abujahal go'aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay labadii ninee lasoo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay, ka soo warrannay, ayuu yidhi: "Waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xooli mee, oo tollaayayda dheh, ciidanku ha dagaalamee." Abujahal ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalantaa ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasan uu ku soo aroorinaya taariikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay, ayay mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi: "Bal ku soo samee kormeeroo soo eg." Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka ay haystaan noociya iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheeryihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin. Isla markaa buu yidhi: "Waa xagga dambena bal aan soo eego." Dib buu sii cararay oo wuxuu yidhi: "Wax madada iyo taakuleen ka dambaysoo soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa," buu yidhi, "koox yaroo madadka iyo taakulaintay wataan seeftooda hadhsanaya, yacni ninna kama dilaysaan inuu wax halaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay," buu leeyahay, "geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tira ahaanse waa niman yar," buu leeyahy Abujahal. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu wuu ka tagaa. Abujahal waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu seegaa. Abujahal kibirkii wuu caqligii wuu ka tegey, iyadoo nimankaasi ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale kuu dili kari mayna aan noqonno. Waa diiday Abujahal talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo: "Ilaahay ow, aniga iyo Maxamedka ayaga rixim goyska badan le, ninka iyaga xun Ilaahu jebi." Ayuu dabeetana habaartan ku bilaabay: "Allaahuma ayuna kaana aqtacu lilraxm waataana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat," buu yidhi baa la yidhi. Ilaahayow, kaayagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu isleeyahay Moxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, amase wuxuu isleeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaahu kaasi uu maanta go'aa buu leeyahy, oo waagu markuu baryo ka aan waxba ka hadhin. Se axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani ku soo degeen mas'alada tan ee Ilaahay tilmaamayo: "In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu," baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi baa Ilahay yidhi furashadii. "Wain tantahuu fahuwa khayru lakum," haddaa ka waantoobaysaana waxaana waddaan ka noqonaysaanna waa idin khayr badantay. "Wain tacuuduu nacud," haddaad soo noqotaanna waa soo celinaynaa baa Ilahay leeyahy. "Walan tughni cankum fi'atukum shay'a walow kahurat waana Allaha maca almu'miniin." Tira badnidiiduna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinnu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilaahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamaya xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisu ilaa Curwa waa saxiix, laakiin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxubaab ibnu Lmundir ayaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi: "Meesha tani ma makiido dagaalba, ma taktigi dagaal baynu u degaynaa, mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno?" Markaasaa la yidhi: "Maya, waa taktigi dagaal baa loo degaya. Taktig dagaal halkan waa laga fiican yahay," buu leeyahay. "Biyo aan xagga hore ka marno oo nimanka biyo la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin." Markaas buu aqbalay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado ah, mabda'a shuurada iyo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo Qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilaahay baaba le wa amruhum shuuraa baynahum, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku leeyahy washaawirhum fi lamr, arrinta kala shir. Dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba Ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degan ilaa iyanu la tashado mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago. Kow, waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayne lagu tusiyo mid ka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin. Hadday jab dhaco, in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacadoo dhan ra'yiga kani. Hadduu nin qura idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiyaa la leeyahay. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garaynaya ama wuu aqbalaya. Yacni shuurada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Markaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxyi soo degin. Idan inkastoo xadiidku daciif yahay, baciid maaha inuu nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrinuu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadanno, Cali bni Abi Taalib warinayo, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexannay buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yowma Bader wamaa mina ilaa naa'im buu leeyahay. Maalintii Beder naga midii haddaadna arki lahayd buu leeyahay, ma jirin qof naga midii ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa rasuul Allahi mooyaane sala Allahu alayh waalih wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhammi way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Taalib uu leeyahay habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo da'ayna buu leeyahay dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay maxaa la yidhahdaa tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysana, biyaa wuu celinayey. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey isagoo leh: Allahuma in tahlik hadihi alfi'a laa tucbad. Ilaahow kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yacni wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta diin iyo diin la'aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib siduu Ilaahay u baryayey baa markuu waagu baryaana loo yeedhay iyadoo la leeyahay asalaa cibaad Allah asalaa. Markaasaanu dhirtii ka soo wada hoos baxbaxnay buu yidhi gaashaamada iyada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaaddii na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiidkii Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla, sanad saxiixana uu ku soo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbi'at uljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhammaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixii waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in la iska seexday uun, laakiin subaxii uun ay ahayd wakhtiguu dagaalka dadka ku borinayay dhiirigelinayay. Xadiidkaasi siduu sheegayay in roobkani soo da'ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yughashiikum annucaasa amanatan minhu. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inuu ku soo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aana baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdada, horta hurdadu waa shay qofka bini aadamkii uu nashaad dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bi'iya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamkii wuxuu dib u soo kaca isagoo nashiita oo frasha oo aan kii hadeer daalay ama cabanaya aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo hurda kama timaado. Yacni qof baqaya hurda kama soo degto, qof warwarayo walwalhayana hurda kama soo degto. Hurda waxay ka soo degtaa un nin xasiloon, nimaan warwarna haynin.
Baqana haynin. Idan goob dagaal haddaad gama'do, macnaheedu waxa weeyaan qofkan inuu mutma'inba yahay, qof aad u degan inuu yahay oo si fiican hadhow dagaalkiisa wadi kara, qof aan warwar badani ka hayn dagaalkan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada tan markaa isagoo qalbigooda dejinaya oo lagu talagalay aroorta berriya inay si fiican u dagaalamaan, waxa uu Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdo. Hurdadaasina waxay ka mid tahay been leenahay waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray ayay ka mid ahayd hurdada tani. Waxa kaloo Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey roob oo markaasi dhulkii macrakada iyo meeshii ay ku dagaalamayeen oo dhan Ilaahay uu nabay subxaana wa tacaala oo uu hagaajiyey, oo roobkani mid laga cabo uu noqon karaa, ciidda iyo dhulkan oo dhan mid hagaajiyo meeshan lagu dagaalgalayo ay fiicnaato waa noqon karaa. Yani wuxuu ka mid yahay roobku waxyaabaha nafta bini aadamkii haddaanu noqonin mahigaan dee qaada, roobka yaree waxoogaaga ahi mid isagoo laftiisu nafta raaxo geliya. Idan waxaa ka muuqata habeenkan ay dagaalka galayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kan dejiyey oo loogu talagalay qalbigooda in wayadhaba cankum rijsa shaydaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi laqdaam baa Ilahay ku tilmaamay. Wayunazila calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahira bikum. Ilaahay baa roob idiin soo dejiyey si idinku Daahir yeelaa la yidhi, oo shaytaanka iyo rijsigiisa qurunkiisa idinka kaxeeyo, oo qalbigiinna waa Alla uu adkeeyo, oo gomadiinna uu u sugo u diriri kartaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u galay. Waagii markuu baryeyna waxaana muuqata un habeenkii nebiga uun inuu ahaa cidda qura soo jeeda ee xaariska ahayd ama dadkan ilaalinaysa. Waagu markuu u baryeyna waa dagaalgelin ayay ku talagaleen. Subaxday markaa Ramadaan 17 ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii isku diyaariyey, sida Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo aroorinayo. Subaxaasi waanu safay ciidanka, waxaanu u safay nidaam sufuuf inay u dagaal galaana. Waa ka tilmaamaya yani nin caalim oo muslim oo dhintay dhowaan, Maxamuud Shiid Khitaab, yani Janan ciidanna ahaan jiray. Wuxuu leeyahay usluubku nebigu uu u dagaalgeliyey Beder iyo dagaallo badan oo ka dambeeyeyba waa usluub aanay Carabi hore ugu dagaalami jirin. Usluubkana aan sufuuf sida salaada loo galo oo kale sufuuf abuu nebigu u dagaalgeliyey. Laakiin Carabtu usluubadii caanka ahaa ee waagaa loo dagaalgeli jiray wuxuu ahaan jiray usluub alkari walfar, usluub kolba koox inay dagaal gasho ka soo baxdo, saasi alkar walfar la sameeyo, rogaal celin iyo ka bixis, saa loo dagaalamo. Usluubkan bay yidhaahdeen sufuuftu wuxuu ku fiican yahay kow, ciidanku markuu yar yahay wuu uga fiican yahay alfar walkar, ciidan badan baa sameeya bay yidhahdeen. Waxa kale uu ku fiican yahay bay yidhaahdeen khasaa'irta ayuu ku yareeya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdaan qaa'idka ciidanka ka talinaya ee zimaamul amr gacantiisa ayuu ku wada jiraya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdeen cid kasta oo soo gasho oo nooca kana si fudud ayaa loo celin karaa. Idan waa nidaam aanay Carabi hore u aqoon buu leeyahay nidaamku nebiga kan uu subaxaasi saxaabadiisa u dagaalgeliyey. Sufuuftaasi markuu simay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga xagga dambe ayaa cariish yar looga dhisay, qubbo yar oo uu markaasi ciidanka ka hogaamiyo. Qubbadaa yar in loo dhisana sida riwaayadda Bukhaari ay tilmaamayso, Sacd ibnu Mucaad baa keenay oo yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciidankani waa ciidan yar, muslimiin badanina waa kaa dambaysa, wax walibana waa dhici karaan goobtan dagaal. Waxaan rabnaa inaad dagaalka xagga hore aad ka gelin, xagga dambe inaad joogtid, oo mar kasta oo ciidankani xataa hadduu jabo in la heli karo muslimiin badan oo dee Madiine ku hadhsanayd oo kusoo taakuleen kugu soo gaadhi karta. Marka xagga dambaa meel yar looga dhisay. Waana qaacida macruufa ah dee ciidan kasta oo meel dagaal gelaya in maamulkiisa ama ciidanku si aanu maamulkiisa u lumin cidda ka talinaysa in la ilaaliyo. Maxaad u malaynba dee ummadda nebigeed. Waxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay dagaalka inaanay gelin ilaa iyo amar ay isaga ka helaan mooyaane. Dagaalka inaanay gelin oo weerar inaanay qaadin amar in laga helo mooyaane. Wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasi marka laydinku soo qaado ee weerarka laydinku soo qaadaba seefta galka ha ka saarina buu yidhi, seefu ha idin galaysnaadaan, waxaa adeegsataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina, leebkiiyo qaansaduun adeegsada, oo ciidanku markuu soo yaacaba gamuunka ku rida, oo weliba wastabquu nablakum, ha iska tuurtuurinuna hubiya oo markay idiin soo dhowaadaanuun ku garaaca. Waa usluub jadiida bay yidhaahdeen oo ah Ciidanku xooggiisa iyo seeftiisaba inuu dib u dhigto. Waa halkan maanta laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin. Dee madaafiic baa meesha lagu tumaama, kadib baa la yidhahdaa infantrygu inuu galo. Sidan oo kale waxay ahayd, yani gamuunkani waa madfaca qura la hayay ee gacanta ka baxaya ee ciidanka ku tumaya. Marka ciidanka waxa u adeegsataan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina. Marka gamuunka ku dagaal gashaan kadib uun ayaa la rabaa in seefta lagu dagaal galo. Wuxuu nebigu faray markaa qofna inaanu meeshiisa ka dhaqaaqin, sidaa la yeelo. Sidii bay ku dagaal galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiintu u soo dhowaadeenna ee dagaalku uu bilaabmayna wuxuu u faray: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard. U kaca buu nebigu markaa mar qura amar ku siiyey, janno ballaceed uu leegyahay cirkan iyo dhulkanba. Asamaawaat, samaawaadka kan oo la isku daray iyo dhulka, jannaa ballaceed uu leegiyey u kaca. Waxaa la yidhahdaa Cumayr ibnu Alxamaam, saxaabiga la yidhahdaa Cumayr ibnu Alxamaam Alansaari, ayaa wuxuu maqlay weedhatan. Dabeetana nebigu su'aal ku celiyey: yaa rasuula Allahi, janna carduha asamaawaat walard, ma hadda haddii halka lagu geeriyoodo waxaa la helayaa janno cirkan iyo dhulkan iyo waxan oo dhan ballaceedu leegyahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam. Qaala bakh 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 buu markaa yidhi, ama bakhin bakhin. Waa erey carabtu ay isticmaasho oo ah yani waxa markaad la yaabto tacajub loo yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa yaxmiluka calaa qawlika bakh bakh? Maxaa kugu kalifay inaad bakh bakh tidhahda buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: laa wallahi ya rasuula Allah ilaa rajaa'an an akuuna min ahliha. Wax kale iguma kalifin buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyow, inaan rajaynayo inaan kuwa ka mid noqdo mooyaane. Waa xadiidkii saxiixa ku yaallay. Markaas buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fainaka min ahliha, adigu ahlu jannaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Dabeetana saxaabigaas waxaa la yidhaha waxoogaa timiruu haysta uu markaa cunayay oo islaa dagaalka aad bilowd. Timirtiisii buu soo saaray, markaasuu midhadh ka cunay. Dabeetana waxaa la fogaatay inuu timirtan dhammaysto, ilaan jannaa loo sheegay cirka iyo dhulkaba ka ballaadhan. In lagu yidhaahdo cirka iyo dhulkaba wax ka weyn baad helaysaa dagaalkan, waxaa laga yaabaa inuu u dagaalami lahaa haddii la yidhaha khaniimaa la helaya ama waxoogaa xoolaabaa la helaya, laakiin iyadoo lagu yidhi janno cirka iyo dhulkaba ka weyn ayaad mujarad intaad dagaalkan ku dhimanayso inay kaa xigtaa. Idan geeriday nolosha markaa ka jecel yihin. Sidaa awgeed buu timirtii eegay, wuxuu idhi: lain ana xuyitu xataa aakula tamraati haadihi innaha la xayaatun tawiila. Wallahi ku dhaartee buu yidhi, haddaan sii noolaado inta aan midhahan timirtaa ka cunayo, tani waa nolol dheer buu yidhi. Yani timir dhammayso hadday arrinku joogo waa nolol dheer buu yidhi. Timirtii buu iska dhigaa la yidhi, waa tuuray. Faramaa bima kaana macahu min atamri uma qaatalahum xataa qutil. Dabeetana wuu ka dagaal galay ilaa iyo uu ka naftu ka baxaysay. Cumar bin Alkhadaab wuxuu inoo sheegay maalintaasi Beder rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu eegay buu yidhi oo ilaa 1000 nina. Dabeetana saxaabadiisu eego 300 iyo dhowr iyo tobanah. Markaasuu qiblada u jeestay oo gacmaha aad u taagay buu leeyahy, isagoo nebigu qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo leh: allaahuma anjis lii maa wacadtanii, allaahuma aati maa wacadtanii, allahuma an tahlik hadihi alcasaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lard. Ilaahayow ii soo deji wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow isii wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahu kuwaa yar haddii la halaago. Yani waxaa meesha ka muuqata oo runtii si fiican loo tilmaamayo qofka muslimka ahi meesha uu xoog iyo madadka ka dayo. Waxaa laga yaabaa innaga markaa dhibtu ku qabsato waxa koowaad aad ka fakertaa inay noqoto bini aadam. Waar xaggaad u kacdaa talow, kii hebel ahaa miyaad qabataa mise cidunaad isleedahay waxbay ku taraysaa? Marka koowaad maskaxdaada waxa ku soo dhacay inuu cayn ka noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa ambiyada iyo saalixiinta, dadka wanaagsan, marka mushkiladdu qabsato waxa koowaad ama meesha koowaad ay u kacaan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacala, waa biyadihi alkhayru kullu, Ilaahay gacantiisa wax waliba ku jiraan. Idan qofka mu'minkaa waxaa habboon wax kasta oo dhiboo qabsada meesha uu la aadaya inay noqoto qadiyadatan. Maalin maalmo ka mid ah waxaan arkay nin wadaada runtii oo dadkan cibaadada jecela, mas'alu ii sheega, aad baan ula yaabay, waayo waxaan ahayn waxaan dadka ka bartay. Waa Norway isagoo jooga oo dhul gaaleed jooga ayuu gurigiisii ka ambaday, gurigii buu waayey.
Guriga markuu waayo dee waxa kugu soo degdegaya koowaad waxa weeyaan kaalendarkii laga eegi jiray boosta iyo ama taxi inuu kiraysto yidhahda adreska ay geeyo ama inuu cid weydiiyo, waxaasaa dee qofka maskaxdiisa. Gurigii markaan waayey buu yidhi un baan istaago, Ilaahay baan baryey, Ilaahu gurigaygii ii tilmaamo aan helaa. Baryadii markaan dhammaystay baan dhaqaaqay buu yidhi, toos baan u galay. Yani ninkaa maskaxdiisa waxa ku jiraan ka yaabay, waayo waxa koowaadee uu ka fakeray baa waxay noqotay maad Ilaahay kaalmo weydiisatid intaanad cid kale bini aadam war sekadaasi xaggay xigtaa iyo adreskaasi halku ku yaallay intaad waxba odhanin, Ilaahay maad wax weydiisatid. Idan qofka mu'minka waxaa dhaqankiisa caadiga ah mushkilad kastoo ku timaada albaabka uu garaacaya inuu noqdo ka Alle subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi anaga gacantayda wax waliba ku jiraan. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi in badan Ilaahay buu baryey. Siduu Ilaahay u baryayey baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baa go'i ka dhacay, go'i saree saara ayaa ka dhacay. Abibakaroo markaa dadkii ilaalinaya la joogaya ayaa wuxuu yidhi yaa nabiyullahi kafaaka munaashadatuka rabbuk, Ilaahay rasuulkiisiiyow intanaad alla bariday weydiise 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 kugu filan buu ku yidhi, waana kuu filinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahy waxaa soo degay aayaadka qur'aana Ilaahay leeyahy id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika buu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxaa xustaan marka Ilaahay kaalmo ka dalbayseen ee Ilaahay uu idinka aqbalay ee uu idiin soo dejiyey malaa'ig 1000 malag oo idinla dagaalgalo oo isdaba socda. Siduu nebigu u baryayey baa nusuusta qur'aani ku soo degtay. Dabeetana carishkii wuxuu ka soo baxay nebigu isagoo roorayoo leh markaa sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isagoo aayaadkaasi akhrinaya sayuhzamu ljamc, kuwan isa soo urursaday waa la jebinayaa, wayuwalluuna dubur waa daba jeedinayaan, isagoo nebigu la aayadda qur'aana oo qur-aankii hore u soo degaya isagoo markaan ku celcelinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxo leh sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Cali bn Abi Aalibna waa ka tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka intuu mubaasharoodo naftiisa, laqad ra'aytunaa yowma badri wanaxnu naluudu birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam wahuwa aqrabuna ila alcaduw wa kana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa. Xadiid Imaamu Axmed uu warinayo, Axmed Shaakirna uu leeyahy waa saxiix. Ayuu Cali bn Abi Aalib wuxuu leeyahay waxaad arkaynay maalintii Beder iyadoo aanu nebiga ku daba gabgabanayna buu leeyahy, nebiguna cadowgaba noogu xigo, maalintaana raggii noogu dagaal adkaa ayuu nebigu ahaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasi uu ka soo baxay cariishkii ee uu dagaalka soo galay. Dagaalka kani wuxuu ku bilaabmay kow mubaarazaat. Mubaarasadu waa waxaa caado ahaan jirtay ciidanka raggooda isbide ee geesiyada aba marka hore isu bixi jiray. Mubaarasa ayuu ku bilaabmay oo uu horkacayo Cutba bnu Rabiica iyo inankiisii iyo walaalkii, waa laba ninoo walaalaa iyo inanuu midkood dhalay, saddexdoodaasaa mubaaraso u soo baxay. Waayo waxay yidhaahdaan Cutba waxa soo qadimay waa kuu Abujahal baa markuu dacaayadeeyey wallahi intafakha saxru, sambabada karaya buu yidhi, yani wuxuu ku dacaayadeynaya uu lahaa wuxuu arkay buu yidhi ciidankan ka soo horjeedo akalatu jazuura in la qabqabanayaa inaanu dhalo kalena wuu ku jiraa, yani inaanu dhalayba xagga muslimiinta ka soo jeeda. Marka wuxuu is yidhi maanta inankaagu yuu dhimanin caynkaasi. Dabeetana waa afkaa ka xumaado, waa inoo berri baa la yidhi, keenna sambabku karaa barraad arki doontaaye. Saasi daraaddeed buu mubaarasadii koowaad baa cidda soo baxday waa odaygii Cutba ay ishayeen Abujahal iyo walaalkii iyo Shaybe ah iyo inanay dhaleen oo Weliid la yidhaahdo, intaasaa soo baxay. Dabeetana safkan muslimiinta waxaa jooga niman aanay Quraysh is arag, laakiin cadho dhammaanteedu ciil qaba. Yacni muhaajiriintu waa nimanay Quraysh hore isu yaqaaneen iyo raggooda, laakiin safkan ansaarta la yidhaahdo, ansaartu waa niman horta dagaal hadda ka soo baxay bay ahaayeen oo xarbu bucaad bay ka soo baxeen, waa niman aad u dagaal badan bay ahaayeen. Isla markaasi waa niman aan gaalo dagaal weli la gelin ama gaalo aanay gumaysan, sooday ku islaameen, guryahoodii bay joogeen, dadkooda intii u badnayd baa islaamay. Markaa magaaladan ay ku koraan islaam baa hogaaminaya. Niman dhallinyaraana way u badan yihiin, shabaab aad u xamaasadaysan oo kacsan oo maqlay uun niman baa nebiga ku dhibi jiray Maka ee Ilaahu yaa indhaa idinka qaada uun dhallinyaro le nimankii Nebi Maxamed wixii la ogaayo dhiba u geystay ayaa meesha iska jooga. Saa daraaddeed mubaarasadii markay kooxdani soo baxdayba markiiba waxaa soo booday saddex nin oo dhallinyaro ansaar ka mid ah. Saddex dhallinyaradii ansaareed ka mid ah ayaa markiiba u soo baxay. Dabeetana waa diideen.
Qoladii Quraysheed baa waxay dhaheen, may, waxaanu rabnaa tolkayo nimankii inaga yimi ee raggii ragga fasahaadiyaanu doonaynaa bay leeyihin, dhallinyaradeenna tan uma soconno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu amar bixiyey uu yidhi, kac Xamze, kac Cali, kac Cubayda. Waa Cubayda bnu Alxaaris ibnu Lmutalib, waa saddex nin oo faamiligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Xamse adeerkii ruma iyo Caliyo in adeerkii ruma, waa saddex nin oo saddexdaba isku family yihiin ayuu nebigu kiciyey. Markaasuu yidhi baxa, mubaarasada saddexda tan baa u baxay. Xamse kumuu hakanee markiiba odaygii koowaad ee Cutbe ayuu ka takhallusay. Calina waxaa la yidhahdaa Shayba buu ka takhallusay. Cubayda iyo Waliidna laba seefood bay isweydaarsadeen baa la yidhahdaa. Sunan Abi Daawuud xadiidka oo saxiixinaya saasuu sheegaya, inkastoo culamada taarikh inta badan ay isweydaariyaan oo ay ka dhigaan Shaybe iyo Cubayda inay ahaayeen labada seefa isweydaarsaday. Ayan kaanat, saddexdii nin iyo saddexdii nin ee isu soo baxay, laba markiiba waa laga takhallusay, midna labadoodiiba laba seefood oo halisa isweydaarsadeena way dhaceen. Dabeetana labadii saxaabee labadooda ka takhallusay, Cali iyo Xamse oo iyagu markiiba labadoodii dilay, ayaa ku soo kala celiyey kii kalenoo kii saddexaadna nafta ka jaray, koodii dhaawac ahaana dib u qaatay. Saxaabigan dhaawacii markii Beder laga noqday dhexda lasii socda ayuu isna naftu ka baxday u shahiidoobay. Saddexdii koowaad ee mubaarasadii ka soo baxay mushrikiinta saddexdiiba waa la dilay. Cadhadii waa kusii badatay Quraysh, isla weynideedii saddexdii odaya hore ay soo qadintay, marka saddexdii baa laga takhallusay, cadhadii waa kusii badatay. Dabeetana hujuum bay bilaabeen, weerar bay bilaabeen. Weerarkii ay soo bilaabeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amarkii ahaa gamuunkun garaaca oo seefaha ula bixina, yacni yaan safkaba la soo gelin ee gamuunkaasi uun ku tuma. Sidii baa la yeelo, gamuunkii bay ku tumeen. Waxaana la tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu sacab ciida qaaday baa la yidhi, uu ku saydhay shaahat ilwujuuh isagoo leh sacabkii ciida ku saydhayna Ilaahay baa indhaha ka wada geliyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo, wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama. Maa tuurin baa Ilaahay yidhi markii aad tuurtay, yacni tuuryo dee ciida waa tuurtay, laakiin tuuryo indhagasho oo dadka qof qof indhaha u soo gasha, sacab ciida haddaad tuurto dee ama qof buu ku dhici ama meelahaasuu ku dhici, laakiin ciidan dhan inuu isha ka gala iyadu waa qadiyad kale. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wamaa ramayta id ramayt, markaad tuurtay waxba maa tuurin baa Ilaahay leeyahay, walaakina Allaha rama, Ilaahay baa ganay oo indhahooda wada gaadhsiiyey. Waliyabliya almu'miniina minhu balaa'an xasana in Allaha samiicun caliim. Labadii ciidan markaasi waa kulmeen, dagaal aad u adag baana ka dhacay markaa, oo muslimiintuna ay aada u mintidayaan, gaaladiina markiiba waa lala kacay. Goobtan ragga aadka u mintidaya xagga gaalada ka soo jeeda waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa shaytaankii Camar ibnu Hishaam la odhan jiray, Abujahl. Qolada aad u dagaalantay buu ka mid ahaa, laakiin sida axaadiis saxiixday ay tilmaamayso, isagana laba saxaabiya oo yaryar oo ansaartii ka mid ah ayaa ka takhallusay. Markii dambena Cabdillaahi ibnu Mascuud baaba madaxa ka soo gooyey. Yani dagaalku markuu sii adkaaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, waxaa wiil yaroo dhallinyaro ka midunbaa hareerta iga soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo, maxaad ku falaysaa baan ku idho, Ilaahay rasuulkiisu caayi jiraa la yidhi, kaasi maanta sii dayn maaye ee tilmaam buu leeyay. Nimankan Abujahal raadinaya garanba maayaan, waayo ismay arag ee waa dhallinyarada reer Madiina aan tilmaamayno. Dabeetana wuxuu Cabdiraxmaan binu Cawf oo dee nin muhaajira ah oo reer Makaabu wuxuu leeyahay, adeer, aniga tilmaamuuno, waxaad ii sheegtaa Abujahal ninka la yidhaahdo. Kii intaanan u jawaabin buu leeyahay baa dhinaca kale wiil kale iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna ansaar ka mid ah, waa Mucaad ibnu Camar ibnuljamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa weeyaan, ayaa dhinaca iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna le buu yidhi, adeer, ii sheeg Abujahal waa kee? Labadii wiil oo midba dhan iga weydiinaya buu yidhi Abujahal ku yahay ayaan arkay buu yidhi Abujahal oo geed weyn aad mooddo halkaasi ka dagaalamaya. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waa kaa Abujahalka raadinaysaan. Labadiiba waa biibeen buu leey, waa duuleenoo waxay iskula sii daayeen Abujahal ninka la yidhaahdo. Dabeetana kii koowaad seef buu ku dhuftay, isagana wiiluu dhalay oo Cikram oo meesha taaganaa baa seef ku kiciyey. Kii labaad baa haddana ku kiciyey, labadiiba dhulkay ugu tuureen Abujahal ninkii la odhan jiray. Abujahal oo dhaawaca baa la yidhi meel iska yaalla.
Ayuu Cabdilaahi binu Mascuudna soo maro, intuu halkaa luqunta iskaga taagay ayuu madaxa ka soo gooyey. Abujahal markaasi waa geeriyooday oo waxaa dilay labada wiil. Nimanka waaweyne macrakadan lagu dilay waxaa ka mid ah Umayata bnu Lkhalf. Umaya markii gaalada la jebiyey ay jabeen ee badhna la qabqabanayay, 70 waa laga dilay, 70na waa laga qabqabtay bay yidhahdaan culamaa siira. Iyadoo la xidhxidhayo, riwaayaadka saxiixaysay ku soo arooreen, waxa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu qabsaday baa la yidhi ninkii la odhan jiray Umayata bnu Lkhalf iyo inanuu dhalay, isagoo xadhga ku xidhxidhanayoo wata. Culamaa siira weliba taarikh dheer bay sii sheegeen, waxay dhahaan labada nin berigii hore ay saaxiib ahaayeenoo dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo urursanaya duruuc iyo hub iyo wixii uu helay ayuu yidhi: "War miyaanad geel caana la doonaynin? Maad aniga kollayba waa lay xidhaya, waa kanoo lay qabaye, adigu i kaxayso, yani adigu aad geela heshide." Si kasta ha ahaatee waa la qabtay. Iyadoo uu xadhigga ku giijistay oo wato ayaa waxaa arkay Bilaal. Umayat bnulkhalf waa ninkii Bilaal intuu dhagaxa laabta ka saaro cadceedda dhigi jiray, mushriga ahaa. Dabeetana Bilaal baa arkay ninkii oo la hayo. Bilaal baa ku musanoobay markaa: "Laa najawtu in najaa," buu yidhi, "Ilaahay waxaan ku ballan galay inaanad nabadgelin haddaan nabad galo." Yacni labadeenna midkeenuunoo maanta la waaye mooyaane inaan nabad kale jirin, ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baa yidhi: "War waa maxbuuskayga, ha la ii daayo." "Laa najawtu in najaadi," buu qayliyey. "Ra'su lkufri," buu yidhi, "Umayata bnu lkhalf baa halka taagan." Abuu markay maqleen Bilaal qayladiisii baa dhallinyaradii dagaalka ku jirtay markiiba soo rogaal celiyeen Bilaal. Iyo riwaayaadka saxiixa qaar ka mida waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi: "Markaan arkay ina la hayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaan wiilkiisii Cali u reebay," buu yidhi. Aan idhi: "Waar naga mashquuli, bal inuu cabbaar dagaalamo isaga ay dilaan oo aan la baxsan karo maxbuuskan maxbuusnimo u kaxaysto." Kii yaraa markiiba waa ka takhalluseen, dabeetana waa ku soo gaadheen. Markaan arkay, buu yidhi, inaan la bixinayn baan ku qayliyey, buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi, war fariiso, habaar kuu dhacaya aan dusha kaa fuule oo bal ku qariya in lagu daaye. Wuu fadhiistay, buu yidhi, mid qara weyn buu ahaayo dushaan ka koray, buu yidhi, laakiin seefay hareeraha iga soo geliyeen, buu yidhi, hoosta. Nabar buu tusi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf berigii dambe uu odhan jiray: "Seefahay hoosta ka xuluulinayeen bay ana halkaa kubka igaga jireen," buu yidhi. Isna way ka takhalluseen. Umaya ibnulkhalfna meesha ayuu ku go'ay, isna kama tegin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa maalintan Beder in malaa'ig badan Ilaahay soo daayey oo dagaalka ka qayb galeen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munziliin, iyo nusuusta la mida. Waa kari karaya Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriiloo quri intuu yimaado inuu xagga kale u rogo, Jibriiloo qura ku filaa, laakiin Ilaahay wuxuu rabay inuu dadkan la imtixaamo, waliyubliya almu'miniina bala'an xasana. Waa ka Allale subxaana wa tacaala waxaa la rabay waliyubliya almu'miniina minhu bala'an xasana in Allaha samiicun caliim, in dadka la imtixaamo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aslanba waa kari karayay diintiisa in nebiga hal malaga lagu soo daro, wixii diidaba uu dhulka la jaro uuna ay saasi ku socoto, dadku qasab ku aqbalo. Laakiin Ilahay wuxuu ugu talagalay juhdi bashar inay ku socoto, awood bini aadam inay ku socoto, isla markaa dadka in la itixaamo oo dadka dee loo soo dejiyay in lagu itixaamo waxa Ilaahay rumaynaya, waxa beeninaya. Ilaahay walba cid walba waa qasbi karayay. Walidalik baa malaa'igta timina qaabkii bini aadamka oo kalun bay u dagaalameen, oo farda wato oo saasi u dagaalamaya ayuunbay iyaguna ahaayeen, saynu xagga dambe ka arki doono. Markaynu eegno nusuusta ku soo aroortay, Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi iyadoo nin muslimiinta ka midi maalma maalinta tan nin mushrikiinta ka mida uu ku daba jiro ayuunbuu hortiisa wuxuu ka maqlay uun sawt, yani jeedal, faras korkiisa jeedal lagaga dhufanayo oo uu qaylinayo, ninka jeedal ku dhufanayo "Iqdam Xayzuum" uu leeyahay. Xayzuumna waa faraska magaciisii. Dabeetana hortiisuunbuu eegay, markuu faraskii iyo codkii maqlaybuu hortiisa eegay, mise ninkii mushrikee uu eryanayeyba waa dhulkuu yaallaa oo halkaa sanka korkiisaa seef lagaga dhufto, lagaga jaray, oo wejiga darabaad baa kaga dhacay oo midabkiisiiba uu isbedelay. Markaasuu nebiga u sheegay, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaarigii baa soo noqda, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, Waxa igu dhacay maalintan dhawey, waxaan arkuun mid aan eryayun baan arkuunoo kambashiisaba la qaaday oo hortay dhulka jiifa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqta, dalika madadun min asamaa'i thalitha. Run baad sheegtay buu nebigu yidhi, waa ciidankii samada saddexaad ka yimi buu ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa ka takhallusay. Waxaa malaa'igta dagaalkeeda aad ka dareemaysaa nin ansaarta ka mid ah ayaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayuu soo maxbuusnimo u keensaday. Dabeetana Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabaas safka gaaladu marka kan ku soo jiray, inkastoo riwaayaadku ay tilmaamayaan wuxuu ka mid ahaa muslimiintii la soo karaayey ee meesha qasabka dagaalka lagu soo raaciyay oo islaam buu ahaa ay leeyihiin, laakiin islaamnimana cidi kama aqbalina, waxa la yidhi isfuro oo maxaabiistu ka mid ahaa. Laakiin waxaa jiray sideedaba nimanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi haddaad qabataan oo ah dadkii islaamka u gargaari jiray wakhtigii Maka la joogay, yaan la laynine maxbuusnimaha lagu soo qabto. Kuwaasi ku jiray. Cabaas wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiyaba, ina hada wallahi ma asaranii buu yidhi. Cabaas baa dhaaranaya, xadiid musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo Axmed Shaakir uu sanadkiisa saxiixinayo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, wallahi kani wataa inaanu isoo xidhanin, ninkani wadaa ima soo xidhin buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Laqad asaranii rajulun ajlax min axsani nnaasi wajhan calaa farasin ablaq ma araahu fi lqowm. Nin baa isoo xidhay buu leeyay, ajlaxa ay inxasara shacru can jaanib, nin salxanya dhaadheer ayaa isoo qabsaday buu yidhi, qurux badan oo faras wata oo aanan ciidankaba kuma dhex arka buu leeyahay ninkii isoo qabtay. Ansaarigii baa yidhi, ana asartuhu yaa rasuul Allah, anaa soo xidhay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, uskut war aamu buu ku yidhi, faqad ayadaka Allahu tacaala bimalakin kariim. Aamu buu ku yidhi, Ilaahay baa kuugu gargaaray malage, waxba keligaa maad xidhanine malag baa kula socdo, Ilaahay kuugu gargaaro wax kuu xidhaya, aamu buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqaazi lumawi biisnaadin xasana waxaa ku soo aroray nebigu calayhi salaatu wasalaam khafqa sidii wax yaro miyir daboolmo kaluu yaro noqday in yar markuu cariishka ku jiray. Dabeetana indhaha intuu soo kala qaaday buu yidhi, abshir ya Abaa Bakar, ataaka nasrullah, hada Jibriilun mutacajilun bicimaamah aakhidun bicinaani farasi yaquudu cala thanaaya naqc, ataaka nasrullahi. Yani isagoo nebigu u bishaaraynaya Abubakar buu wuxuu ku yidhi, bushaarayse Abubakar ow, Ilaahay nasrigiisii wuu kuu yimi, waa kan Jibriil oo cumaamad xidhan oo faraskiisa yani fangalka, maxaa la yidhahda halkan faraska, canaan ilfaras, tunka faraska tunka haya oo yani ciidan uu wato oo Jibriil baa soo galay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxiixu Lbukhaarina waa ka ku suganba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa yimi oo wuxuu yidhi, maa tacuduuna ahla Badra fiikum, reer Beder maxaa idinku u tirisaan, yani reer Beder sidaa u malaynaysaan buu nebiga Jibriil weydiiyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, afdalu lmuslimuun aw kalima naxwiha, yani waa muslimiinta kuwa u fadli badan ama kuwa ugu fiican oo kale weeradhaa buu ku yidhi. Jibriil baa markaa wuxuu ugu jawaabay, wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika, reer Beder malaa'igtii ahaydna waa sidoo kale, waa malaa'igta kuwa u fadli badan iyaguna malaa'igtii Beder ka qayb gashay. Calaa kulli xaal waxaynu uga jeednaa un aathaar badan oo saxiixa ku soo arortay Qur'aan iyo xadiisba leh malaa'igii inay Beder ka qayb gashay. Laakiin haddana waxaynu leenahay ibtilaa ayaa Ilaahay marinayey oo malag quriba inuu waxaan halaago waa la awoodi karayay. Ibtilaa baa la marinaya, la imtixaamo safkan muslimiinta ah oo dagaal rasmiya oo aanay waxba ula hadhin ayay galeen. Nimanka mushrikiinta ahna Ilaahay baa gacantooda makansiiyey oo waxaa lagu tilmaamaa 70eeyana waa laga qabqabtay, 70na meelahana waa laga dilay, baaqigii hadhayna waa yaaceen, firdhad ayay carareen, weliba aan midna mid kala soconin, cawralaay cago, nin waliba halkii cagihiisu gaadhsiiyaanun uu markaasi isticmaalayo meeshuu gaadhi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi Beder markuu nimankii jebiyey 3 maalmood ayuu sii joogay oo fadhiyey. Halkaas buu ku aasay shuhadadii muslimiinta. Waxay masaadirtu qoraana 14, Ibnu Xajar inkasta uu laba kale ku daray isaabada markuu tirinayo. 14kaasi oo la yidhaahdo lix ka midina waxay ahayd muhaajiriin, sideedda kalena ansaar bahayn, sideeddana lixina qolay ahayd, labana qolo Aws iyo Khasraj. 14kaasaa ka shahiidoobay baa la yidhaahdaa. Sida sunnada ku soo aroortayna iyadoo aan lana maydhin, wax kalena lagu samayn, lana kanfin, maryahoodii ay sitaan ayaa sidoodii lagu xawaalay. Waana shahiidka sida loo aaso, yacni uma baahna salaad iyo waxba toona, sidiisaa loo aasaya. Maalintii saddexaad markay ahayd 3 casho meeshii fadhiyey ayuu 24 ka mid ah madaxyaweyntii Quraysheed baa bakhtigoodii lasoo ururiyey. 24 Abujahl iyo Umaye iyo dee Wixii waaweynaa 24 sanaadiidu Quraysh. Quraysh meeshan goobtan 70 in laga dilo, 70na laga xabsiyo qura maahee, waxaan la laayiye waxaan la xabsiyey waa duqaydii, yacni reerka cid lagagama tegin. Midhmidh Abu Sufyaan iyo de qoladii awrta wade baxsatay un mooyaane, Quraysh iyo midhmidh soo raaci waaye oo Abulahab oo ku hadhay Maka iyo isna meeshiisaabay naftu kaga baxda oo ku dhintay. Midhadh caynkaasiyo mooyaane odayadooda intii ugu badnayd halkan baa la dhigay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo ururiyo ceel goof ah oo Beder ku yaalla buu yidhi ku gura bakhtigoodii. Ceelkaasaa lagu guray. Iyadoo lagu gurayay buu intuu isdul taagay ayuu nebigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi ayusurukum annakum atactum Allaha warasuulah. Bakhtigoodii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi maanta ma idin farax gelin lahaydeen inaa Ilaah iyo rasuulkiisa aqbashaan? Faina qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Waar wixii Alla ii ballan qaaday anigu waan helaye oo nasri iyo guul ahayde, idinka wixii Alla idiin ballan qaado guuldarriyo cadaab ahaa ma hesheen buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa markaa wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo de qolfaf baad la hadlaysaa ee ruux ma lehe imka miya ku maqlaya? Markaasuu nebigu intuu dhaarto wuxuu yidhi waladii nafsu Muxammadin biyadi ma antum biasmacu lima aquulu minhu. Igama dhega nuglidin maanta waxaan idin leeyahay, sidii bay yana ii maqlayaan. Waa ka saxaabiga Qataada lahaa, Ilaahay baa u soo nooleeyey oo si tawbiikha canaanta iyo digashada nebiga si ay u maqlaan Ilaahay baa maqashiiyey buu leeya, way maqlayeen. Yani nebigu wuxuu ku dhaartay sidaa ii maqlaysaan si leeg baa bakhtigooda Ilaahay ii maqashiiyey oo digashadayda iyo waxaan kula hadlayo way wada maqlayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan ciidankii Quraysh, maxaa la yidhaahdaa, awrtii iyo Abu Sufyaan iyo intii baxsatay inaga dabageeya ma odhan. Waayo dee Ilaahay wuxuu marka horeba u ballan qaaday maxay? Ixda taa'ifatayn, labada kooxood inuu koox helayo, kooxdu helayana kuwan bay noqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalku markuu socday mushrikiinta qaar ka mida ayuu yidhi yaan la dilin. Koox reer Banu Cabdilmualiba uu tilmaamay oo uu ka mid yahay Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Wuxuu kaloo tilmaamay Abalbakhtari ibnu Hashaam ninkii la odhan jiray isagana. Kooxdani waxaa la yidhahdaa waa kooxdii islaamka u gargaari jirtay iyagoo gaala ah markay joogeen Makaba. Waataynu soo marnayba dee Cabaas oo xataa nebiga hubinaya in Ansaar ka hubinaya oo islaamtay inay Madiine tegistiisa ay dee ilaalinayaan oo lahaa war iminka tolkiibuu la joogaa, ha ka kaxaynina haddaydan hadhow difaacaynin. Idan isagoo mushrika xataa buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u hiilinayey. Waana daynu hore usoo sheegnay dee reer Banulmutalib ama reer Bani Haashim oo dhamm inay shacab Abu Taalibba nebiga iyo intii muslimiinta ahayd la galeen oo lagu wada go'doomiyey. Abalbakhtari ninkan la yidhahdana waa nimankii gubay saxiifadii, waa nimankii buriyey baan u jeedaa saxiifadii heshiiskii go'doomiska ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacda. Waataynu nidhi waa la go'doomiyey, 3 sannadood bay go'doon ku jireen oo aan waxna laga iibinayn waxna laga iibsanaynin, muqaataca rasmiya lagu waday. Go'doomintaa nimankii buriyey ninkan baa u madaxa oo ka mid ahaa. Shantii nine go'aanka isku raacay hore ayuu ahaa ninka kan. Markaa wuxuu nebigu yidhi haddaa qabataan isagana yaan la dilin. Balbakhtari ninka la ydhaha ninkii qabtow yaan la dilin, ha la qabto uun. Laakiin Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib waa la soo qabtay uun. Abalbakhtari isaga waa la dilay oo lama qabanin. Sababtuna waxay culamada taarikh waxay sheegaan isaga iyo mid kaloo wada socduu qabtay saxaabiya. Dabeetana wuxuu yidhi istaaga. Nebigu wuxuu igu yidhi adiga ha dilin baa laygu yidhi istaaga. Markaasuu yidhi iyo saaxiibkay labadaydaba na wada magan geli, ka kale cid iima amrin buu yidhi, isaga madaxaan ka jaraya. Dabeetana wuxuu yidhi haddaa nin weyno waa yeelaan he dee saaxiibkayna hala dilaana ma yeelayo, waa dagaalamaynaa. Way dagaalameen, dabeetana labadoodii waa la wada dilay. Yani isagu isagaa diiday in la qabto oo yidhi waa dagaalamaya, saas buu ku dhintay. Mushrikiintii saas bay ku jabeen. Dabeetana wixii ay haysteen oo dhanna xool ahaana waa laga furtay, waana soo baxsadeen baaqigoodii. Magaaladii Maka ahaydna warkii baa gaadhay. Warkaasi Maka waa si khayru caadiya bay u dawakeen, way rumaysan kari waayeen. Inkastoo aan sanad saxiixa aan lagu soo arorin baan rajaynayaa. Ibnu Isxaaq wuxuu soo arooriyay, haddaynu lilmacluuma isaga sheegno, waxaa la yidhahdaa nin ka mida baa ugu soo horreeyey magaalada, firdhadkii soo galay ah. Markaasaa lagu soo ururay. Warran baa la yidhi. Warkii wuxuu ka bilaabun dee hebel dhimay, hebelle hebelle dhimay. Odayadii unbuu kii la weydiiyey ba yidhahdaa dhimay. Waxaa la yidhahdaa Safwaan ibnu Umaya, Umayata ibnulkhalaf kanaynu sheegaynay, Oo Safwaan oo meesha fadhiyo, isna odayada Quraysheed ka mid oo meel fadhiya, wuxuu yidhi: "War nin waalan baa la hadlaysaane, bal waxaad tidhahdaan Safwaanna ka warrama." Marka wuxuu rabaa inuu yidhaha ninkan ay waraysanaysaan waa waalan yahay, waxba kala garan maayo, xataa aniga bay garan maayo, bal Safwaan ba weydiiya. Safwaan ka warran baa la yidhi. Waa ka halkan fadhiya buu yidhi: "Wallahi aabbaha iyo walaalkaabaadna waa la dilay." Waa ila waa labadii halka uu ku soo maray iyana baktigooda la dilay, aabbaha iyo walaalkaana kuwii la dilay bay ka mid ahaayeen. Marka way qaadan kari weyday Quraysh sidan loo galay ama sidan wax u dhinteen, war la rumaysan kari waaye buu noqday, ilaa xad warar badan oo kale laga sii tilmaamo. Xagga kale marka la eegana, maxaabiistii iyo wixii lasoo qabqabtay oo dhan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii wuu weydiiyey, maxaan ka yaallaa buu yidhi. Horta dhexda markii la soo socday laba nin ayuu nebigu amray in la dilo. Labadaa iyaga waa la dilay, Nadar bnu Alxaaris ninkii la odhan jiray iyo Cuqba bnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray. Labadaa waa la dilay, dhexdaa lagu dilay. Iyaga waxaa loo dilayna mujrimiyo xarbi bay ahaayeen. Yacni isilaaxa casriga ee xadiidka, ciidanku markuu isdhiibo qola jirta iyaga maxkamad la saaro, la yidhahdo waa mujrimiyo xarbi, oo la yidhahdo waa dembiga dagaal nimankii galay. Askarta lama laaya, laakiin niman madaxda ama dowladda madaxdeeda ama waxbaa la yidhahda waa mujrimiyo xarbi iyo maxakamta la saaro la laaya. Nimankani mujrimiyo xarbi bay ogaayeen. Cuqba ibnu Abi Mucayd isagu waa ninkaa garanaysaane intuu soo qaado uurku jirta xoolaha nebiga madaxa ka saarayay, aynu soo marray inay Faatima ka rogaysay ama waxaa geysanayay. Kaas Nadar ibnu Xaarithna isna nimanka rabshada badan lo ka mid ahaa. Waana waxaan filayaana inuu yahay kii odhan jiray qur-aanka Maxamed mid lamidaan idin akhrinay, intuu meelaha sheeka xariirta akhriyo. Aduu dadkii sidooda u dhibta badnaa ee laga fadhiyi waayey bay ahaayeen. Marka iyagu sidooday mujrimiin u ahaayeen. Labadaa dhexda markii la soconayay iyaga sabran baa loo dilay, waa madaxa ka gooyaa la yidhi. Maxaabiistii kale la keenay, nebigu wuxuu yidhi: "Sidaan u gallaa?" Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, intii in waynu dilay, intan kalena waa a'immatu lkufri wa sanaadiidiha, gaalada madaxya waaweynteeda intii ka hadhayna waa intan unaynu gacanta ku hayno, iyana yaan xabadi ka baxsanin," buu leeyahay. Haddaynu rabno gaal maanta inaynu iska reebno meel aan kala marro, 70-kaa 70-kan aan ka dabageeyo, 140-kaa Quraysh ka mid a hadday dhaafaan buu leeyahay, waxay waan waan bay leedahay, xabadna yaan ka sii daynin buu Cumar istaagay. Abibakar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Abibakarow, ka waran?" Abibakar baa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, qolada tan aan fidya ka qaadno, madax furasho aan ka qaadno, oo dadka muslimiinta ee dee halkan joogaa waa baahan yihiin, waa kaa inaynu madax furasho un aan ka qaadno." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iishay ra'yigii Abibakar. Labadaa ra'yi wuxuu qaatay kii Abibakar, laakiin qur-aan baa soo degay ayidaya ra'yiga Cumar, oo Ilahay leeyahy: "Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim," ilaa qowlihi laga soo gaadhayo: "Fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba." Qur-aan la canaananayo oo Ilaahay leeyahay umay cuntamaynin nebina inuu maxaabiis haysto isagoo aan idkhaan samaynin, isagoo aan gaalada yacni jab fiican ku dhigin, in maxaabiista laga hayo may ahayn, ee inaa nimanka halkaa Cumar marisaan bay ahayd. Badhidan ka mid a xoole doona wali baa la yidhi, Ilaahayna aakhiru buu raadacaynaya. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy: haddaan kitaab alle hore u mari lahayn, cadaab baaba idinku haleeli lahaa waxa kan. Laakiin akhiiran Ilahay wuxuu leeyahy: "Fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba." Waa loo xalaaleeyey wixii ay haniimo ka qaateen, waa lagu canaantay, waa se loo xalaaleeyey. Sideedabana waa khiyaarkii koowaad, laakiin waagii dambe nusuustii qur-aanka ee soo degtay waxay culammadu leeyihiin imaamka ayaa Ilaahay khiyaar u siiyey, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan, in la dili karo, in la sii dayn karo, in wax lagu furan karo, intaba maa cada alatfaali wannisa. Iyaga in la dilaa marnaba ma bannaana, dumarka iyo carruurta iyo odayada da'deen dagaalna ku jirin ama raayina keenaynin iyo dadkaa in la laayo iyaga marnaba fi shariica, gaal iyo muslim wuxuu doonaya ahaadee, in la dilaa ma bannaana. Laakiin kuwa kale imaamka muslimka ama dowladda muslimka cidda ka talinaysa sidii ay aragta weeyaan. Asraaga kan ama maxaabiista tan xoolihii lagu furtay way kala gedisnaayeen. Sida macruufka ah, Alhaythami Majmaci Zawaa'id uu ku soo aroorinayo, rawahu Tabrani warijaaluhu hiqaat uu leeyahay, waxaa laga qaadayay 4000 oo dirham qofkii hanti haysta.
Dadka badhna way sii daayeen oo maalan Zaynab ayaa timi oo ina Nebi Maxamed ah, odaygeedii Abalcaas ibnu Rabiic ayaa ku jira dadka maxaabiista loo qabtay. Dabeetana Zaynab baa timi oo qilaada ama maxaa la yidhaahdaa baashan luqunta lagu xidho, taa luqunta lagu xidho uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam wadata oo u bixinaysa fidaa inay odaygeeda ku furato. Dabeetana saxaabadii way ka xishoodeen baashii yaradii uu nebigu dhibaada u siiyey inay dib uga qaataan oo way isaga sii daayeen asiirkeedii, maxbuuskeedii way u sii daayeen oo may ka qaadanin, qilaadadeediina way u daayeen, asiirkiina way u sii daayeen. Kuwa yowga laga waayey xoolo reer Maka, maadaamay magaalo baac mushtariya caynkan ahayd, waxay u badnaayeen dad badanoo wax qorayay lahaayeen. Waxaa la faray iyaga inay, inkastoo musnadu Imaamu Axmed biisnaadin fiihi Caliy bnu Caasim nin la yidhahdo saduuq yukhti ah uu ku jiro, waxaa la faray iyaga in ay waxbarasho sameeyaan. Yani hanti kuwii waaye waxaa la yidhi wax dhiga. 10 meelahaas baa la yidhahdaa dadkii ansaarta ka mid a qofkii waxbare ee sa wax loo qorayo, wax loo akhriyo, waxaa bara in la sii daynayo, halkii kuwa kale 40,000 dirham laga qaadayay, in iyaga badiilku yahay tacliim, dadka inay wax baraan, dabeetana maxaabiistooda loo sii daayo. Waana maalintuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: low kaana Mucam ibnu Cadiyi xaya uma kallamanii fi haulaai natna la atlaqtuhum lah. Yani isagoo nebigu abaalmarka tilmaamayaba wuxuu lahaa hadduu noolaan lahaa maanta Mucam ibnu Cadiy. Mucam ibnu Cadiy waa ninkaynu lahay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu jaarnimo siinaya ama dadkii islaamka u gargaaray isagoo mushrika. Kaasi hadduu noolaan lahaa buu nebigu yidhi, uu baktiga kan igala hadli lahaa buu nebigu yidhi, waan wada siin lahaa. Yani 70 kan maxbuusba hadduu Mucam ibnu Cadiy ii iman lahaa maanta waa u sii dayn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay wariyaan culamaai taariikh, Fatxu lbaari isnaad Xasan waa min kitaab Alawail Abi Naciim uu ka soo aroorinayo Ibnu Xajar sida uu sheegay, waxay jeclaysteen inay usii daayaan, waxaan filayaa Tabari inuu yahay biisnaad Xasan ku soo aroorinaya, waxay jeclaysteen saxaabadu inay usii daayaan.